Roberto Carlos ayaa qaatay diinta macaanka badan ee Islaamka. Allahu akbar! Warkan ka macaan badan oo aan kuusoo gudbin lahaa miyaa jira? Haddee diinta Islaamka kuugu weyntaa, videogan copy linkiga u taabo, sidoo kalena like-ta, share gareeya, aragtidiinana comment igula wadaaga. Roberto Carlos waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunidan soo maray, siiba difaaca bidix mise nambarka saddexaad, hadduusan ahayn kan ugu wanaagsan ee dunidan soo maray. Koob walba oo maxali ahna ku guuleystay intuu kubadda cagta ku dhex jiray. Waa mid ka mid ah laacibiintii ugu waaweynaa ee kubaddan cagta soo maray. Bidix markay imaado, nambarka saddexaad markay imaado, ninkii loogu haray Roberto Carlos ayaa maanta la shaaciyey inuu qaatay diinta macaanka badan, naxariista badan yaa Muslimka ayuu qaatay. Muslimiinta dhan ayaa ku farxay midaan, soona dhaweeyey in mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunidan cagta kubadda cagta soo maray inuu diinteena Islaamka qaato. Wax lagu farxo waayo. Ilaahaygii subxaan qaadirka ahaa ee annaga na abuurtay, diintaa macaanka badan noo soo dejiyey, waxaan ku dhahay naxariista ku duugan, waxaan ku dhahay nabadgelyada ah, wallaahi bilaahi, Ilaahaygii Islaam naga dhigay, diintaa macaanka badan nagu soo barbaariyey ayaa ku mahadsan. Maantana mid ka mid ah ciyaartoydii ugu waaweyneed kubadda cagta ayaa qaatay diinteena Islaamka ee naxariista badan ee macaanka badan, ninkii Roberto Carlos ahaa. War maxaa ay leediin? Copy linkii, like-ta lacag ku sii aragtiin.